Kulankan ay yeesheen odayaashii waxgaradka ka socday beesha reer Siyaad Xuseen ayay kaga soo horjeedeen caleemasaarka nabadoonka guud ee beeshan sheegtay horey in loogu caleema saaray degmada Cabudwaaq ee gobolkani Galguduud. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ururada bulshada sida dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beeshan. Waxaana kulankan odayaasha iyo waxgaradka ka hadlay ay sheegeen in caleemasaarka nabadoonkan uu ahaa mid aan loo dhammayn, kuna baaqeen wadatashi.
Waxaan rabnaa inaan ku caddayno qolaa ku kulantay waxay sheegteen, annagayna sheegteen, waxay caalamka u sheegeen oo u sheegeen islaamka u sheegeen oo Mareexaan u sheegeen oo goobtan ka sheegeen in ay nabadoon guud oo aan ku kulansannahay oo aan isku waafaqsannahay oo magacayaga lagu matelayo inay meesha tan ay ka dhiseen bay sheegeen. Waxaan dadka u sheegaynaa oo caalamka u sheegaynaa oo sada aan u sheegaynaa cid aan ku kulansannahay oo nabadoon ah oo aan magacaabannay oo wakiil naga ah oo na matalaysa inaysan jirinin. Ciddii hadalkaa sheegtayna way nagu iftiroodeen oo dembi bay naga galeen. Ciddii ka qayb qaadatay oo ama beelaha ka socota ama maamullada ka socotana mas-uuliyaddoodii bay ku gafeen oo faragelin howlaha ayaa ku samaysay beesha reer Siyaa Xuseen oo ayada ka baxsan. Waxaa weeyaan mas-uuliyaddeedaan kula xisaabtamaynaa, hadday maamul degmo yihiin iyo hadday cid kale yihiin. Waxaa weeyaan Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu" baa layihi. Haddii nin faasiq war idiinla yimaadaa layihi, caddeeyaa layihi, caddeeya. Waxaan caddaynaynaa inna lagu iftirooday, cid nagu matashaana aysan beesha aysan jirinin. Caaw annaguna aan halkan ka soo jeedinayno arrintaas inay been iyo tiraahda.
Beesha Reer Siyaa Xuseen ay taladoodu ka gu'i jidhay baa fadhiya oo ku midaysan jifooyinkii ay ka Reer Siyaa Xuseen ay ka koobnaayeen. Waxay halkaan ay u fadhinaa waxyaalo marindarra ah oo dhacay oo dad qaradla ah ay sameeyeen baan qaadan weynay. Mareexaan u sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa, bishan 13-kii bishan hoolkan shirkii ka dhacay, dadkii yidhi waxaan dooranaynaa nabadoon Reer Siyaa Xuseen baan doorannay, dadkaas been baa loo sheegay. Annagaa inii caddaynayna oo mas-uuliyaddii Reer Siyaa Xuseen oo halkan ku idil baa inii caddaynaysa. Reer Siyaa Xuseen dhaqan buu lahaa, qabiil guuna weeye oo soo jireen ah. Habka nabadoonnimadu waxay leedahay tala taariikhiya ay leedahay. Ilaa 180 sano Reer Siyaa Xuseen nabadoonnuu lahaa kala duwan. Reer Siyaa Xuseenna ma ahan dadka aan talada lahayn oo tala la'aanta ku dhaqma ma ahayn. Waxay leeyihiin tala taariikhi ah oo Mareexaan beesha sida uga warqabto oo dadka Soomaaliyeed uga warqabo. Nabadoonkii Faarax Nuure Xubey markuu dhintay, wax dambe oo Reer Siyaa Xuseen wada jir oo tala ah oo nabadoon doorashadiisa oo ay isla meel dhigeen ma jirto. Talo waa la ogol yahay. Talo gurigii Reer Siyaa Xuseen waa goglan yahay. Nimankaasu gurigii Reer Siyaa Xuseen in gogol Reer Siyaa Xuseen laysugu yimaado way diideen. Tala Reer Siyaa Xuseen way diideen. Midnimo Reer Siyaa Xuseen way diideen. Waxay dhaawaceen taladii iyo taariikhdii soo jireenka ahayd way dhaawaceen. Iskeysa bolitico, siyaasad aan dhaqanka geli karin bay ku isticmaaleen. Waxay halkan ka sheegeenna ayaday ku salaysan yihiin. Waxaan dhammaan iniin sheegaynaa, Reer Siyaa Xuseen dibadda waa jiraa, dalka waa joogaa. Annagu waxaan rabnaa cid hadda annaga noo taargetgaraysano ma jidho. Markaan nahay beesha Reer Siyaa Xuseen oo hadda caaway shirkaan isugu timid, waxaan rabnaa tala loo dhan yahay meeshii maran inaan ku buuxinno, wixii naga maqan tala inaan ku doonanno. Sida taariikhda taariikhyadaana sidaasay ahayd. Waxaan iniin sheegaynaa dadka Reer Siyaa Xuseen taladooda dhuminaya oo wadajirkooda dhuminaya oo waxa asalkaa dhuminaya oo walaalnimadooda dhuminaya, waxaan rabnaa Mareexaan oo dadka noo xiga oo walaalahaya ah inaysan hadalladooda qaban, mas-uuliyiintu inaysan qaban.
Waxaa horta nasiib darraa, dadku ma baxsado, dunyadaa baxsata. Dad inta yimid, dadkii ay u yimaadeen ayagoo garanahaya inaan Reesiya Xuseen raggii matelay iyo raggii waxu jiray midna beesha u fadhiyey, dadkii ka qowl qaaday oo soo dhoweeyey oo yidhi nabadoon guud baan Reesiya Xuseen u doorana, waa soo dhoweynaynaa. Arrintaa nasiib darro weeye, waana wax runtii aad looga qajilo oo looga xumaado weeye. Weliba waxaa la sheegaya rag mas-uuliyiin sheeganaya oo degmadan hadda aan joogno lix xaafadood ka kooban, niman lahaa guddoomiyaal buu yahay. Anigu ma aqaan, kolley waa uun barasho wanaagsan. Raggaas ninkaas waa noo taargadgaraysan yahay, sharaftiisii iyo samaacaddiisii buu ku cayaaray, magacii Mareexaan buu ku cayaaray, sharaftayadii buu ku cayaaray, waana bahdilay. Intuu soo istaagay asagoo degmo dhan guddoomiye ka ah inuu yidhaaho arrintaas waa sax, inuu yidhaaho wax laga xumaado oo laga qajilo oo laga naxawo arrin runtii waana cambaaraynaynaa. Waa wax akhlaaqda wax ka fog weeye. Mas-uul baanahay, waxaana dad baan isku diraya arrintaas. Reesiya Xuseen dhaqankoodii waa joogaa, waa fadhiyaa. Annagu nabadoon aan dooranay haddaan Reesiya Xuseen nahay ma jiro. Waxaan kaloo maqlayna oo runtii wax laga sii naxaa og guddoomiyaha meel hebla, og wasiirka meel hebla. War wasiir iyo nabadoon dhaqana maxaa isugu jira oo qabiila leedahay? Ma annaga dad baa annaga waxnoo magacaaba loo yeeray? Maxaa guddoomiye Reesiya Xuseen ma guddoomiyaha hoos yimaada? Baa askar ribowa soo qabiil dhaqan oo shacab oo ayagu isdoorto, subur baawur laho, odayaal laho, soo maaha Reesiya.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka warkaanu gaaray, dhammaan bulshada beesha Sade iyo degmada Caabudwaaq iyo dowladda maaragtay maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka intaba iyo bulshooyinka kale oo aan dariska nahay, wax nabadoon guud ah oo Reesiya Xuseen ku heshiiyeen oo hadda la sheegay inaan waxba ka jirin. Haddii waxa weye Reesiya Xuseen odayaal waa leeyihiin, nabadoonna waa leeyihiin. Hadday u baahdaan inay nabadoon guud samaystaanna ayagay ka falantaa, ayagay u taallaa inay yidhaahdaan. Intaa horta waxa weeye arrinta wax loo yeerinhaya ma aha, wax wiilal yaryar u yeerinhayaanna ma aha, wax baraha bulshada lagu qasbi karo iyo miidiyahana ma ahan. Dadkana waa la yaqaanaa. Taa waa intaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Mareexaan oo arrintan lagu khalday oo warkaan sheegaya, ayagoo dadka yaqaana ama dadku siduu yahay ama dadku siduu u dhashay ama dadka waxgaradkiisa ayagoo garanaya, dadkii halkan miidiyaha kaga hadlahayay sida odayaasha iga horreeyaaba u sheegeenba, hadda arrintaasu ayagay u taallaa. Waa isku dir iyo annaaniyo iyo dhibaato wey. Marka waxa weeye sida odayaashii hore u sheegeenba, waa wax lagala xisaabtami doono haddii Ilaahay yidhaahdo, nin walbana gurigiisay ugu tegi doontaa. Laakiin dadka haddii inta xaflad loo qabta la yidhaahdo nabadoon guud baanahay, qofku waa dhihi karaa. Laakiin dadka arrintaa waxaan u sheegaynaa wax ka jira inaynan jirin, aanu ka mid nahay dadka lagu been abuuranahayo. Arrintaasna waxaa idiin sheegaynaa wax ka jiraa ma jiraan. Qofkii hadhow barri hadda shala ku kadsoomay hadda waa inuu ogaadaa.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, degmada Caabudwaaq, cid kasta oo warkaasu gaaray, gabadha warkii hadduu gaaray, qof kastoo uu gaaray, waxaan u sheegaynaa warkaas waraan waxba ka jirin inuu yahay, waxaan reer Siyaa Xuseen u dhammayn inuu yahay, waxaan laga tashan inuu yahay. Hadalkaas hadal reer Siyaa Xuseen u dhan yahay maahan, hadal uu isku raacay maahan, duqnimo uu isku raacay maahan. Markii annagu isla garanaan duqnimada duubanayna waa Ilaahay hadduu idmo.
Siyaa Xuseen nabadoon guud oo isugu yimaado oo isla doortay ma jidho. Been weeye waxaas, wax quseeya ma ahan, wax beena weeye. Waxaan isku ognahay maahan, wax naga dhexeeya maahan, waxaan wada leenahay maahan, waxaan samaysannay maahan. Waxaas wax been ah weeye. Nabadoon guud oo Reesiyaa Xuseen oo isugu yimaado oo u leeyahay oo isla yaqaan ma jiro.
Waxaan ahay nin reer Nuursiyaada, Faarax Nuurana in adeerkay buu ahaa. Mid gaara xataa maana dhisan annaga reer Nuursiyaada, bal mid guud aan reer Siya Xuseen weydiisanna maahan. Raggii abaabulan lahaa Oo reer Siya Xuseen maaragtay kasban lahaa oo wixii naga dhexayn jiray iyo wixii aanu ahaan jirnay Ilaah idinkiisa raadsan lahaa baanu nahay. Ayagana cabashadooda waa maqlaysaa, annaguna waa ka sii hoosaynaa maadaama oo maaragtay lagu cayaaray wixii aan ahaan jirnay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida, ama cabuda ka joogeen ama meel ka sarraysa ha jireene, arrintaasu inay mid been abuur ahayd.
Qabiilka Reesiyaa Xuseen ee annaga reer Nuuraahu dhaqanka aanu ahayn ee uu dhintay Faarax Nuure, tala aan isaga nimid oo aannu ku dooranayna dhaqan guud, ninkii Faarax Nuure bedeli lahaa aan ku dooranayno oo aan Reesiyaa Xuseen u keennay oo Nuure ka soo abuurantay oo Nuur Siyaad ka soo abuurantay oon Reesiyaa Xuseen u keennay ma jirto. Hadalkii halkan laga sheegay ee la yidhi dhaqan baa lagu duubtay Reesiyaa Xuseen waa xaaraan, waana been, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaan raalligelin siinaynaa qabiilka Reesiyaa Xuseen oo aan dhaqanka u ahayn oon arrinkiisii tafaraaruqa iyo khilaafka iyo siyaasadda ku dhex ridnay. Waxaan siinaynaa raalligelin. Waxaan leenahay qabiilka naga Reesiyaa Xuseen sharafta badanow, raalli ahaada, raalligelin. Waxaan la hadlaynaa ummadda Galmudug, waxaan la hadlaynaa dowladda federaalka, waxaan la hadlaynaa dibadda ummadda Soomaaliyeed joogta, waxaan la hadlaynaa beesha Sade. Arrinkii 23-kii bishii, 13-kii bishii 11aad ee maalmo ka hor halkan laga sheegay been inuu yahay, arrinkaas waan ka hadlaynaa. Jifana aniga oo ah nabadoonka oo adeerkaybu ahaa, aabbahay la dhashay, inuu been yahay baan sheegaynaa.
Kulligood aan meeshaan ka naasabaraynaa wixii meeshaan looga hadlay inay ahaayeen wax qabiilka reer Xuseen lagu burburinayo, waxaan loo dhammayn koorankaasna inuusan dhammaystirnayn dhammaanba. Marka kale waxaan u sheegayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, wixii meeshaa ka dhacay waxaan raalli ka nahay mana ahan.
Oo koox yar oo waxay la cararayaan aanaan garanayn ay la ordaysay oo meeshaan dad inta ku soo kaxaysatay, maaragtay, Mareexaan iyo qolo kasta iyo daday been u sheegeen inta ku soo aruurstay. Annaga Reesi Xuseena waa is ogeenoo koox yar bay ahaayeene, dad bay meelahan ku soo xaraysteen. Waxay yidhaahdeen nabadoon guud baan doorannay, Reesiya Xuseen wax ka maqan male. Arrintaas inaan beeninaan meeshaan u nimid caawa oo aan waxba ka jirin. Reesiya Xuseen jifooyin badan buu leeyahay, nabadoonna waa leeyahay, laakiin Faarax Nuure, nabadoonkii Faarax Nuure oo 50 iyo dhowr sano nabadoon ahaa baa la yidhi, waa dhintay, Allah u naxariistee. In la iskaga yimaado oo talada dhulka lasoo dhigo oo laga tashado oo maxaa nagala quman la yidhaahdo oo yaa noo qalma la yidhaahdo oo yaan madaxayaga ku aamini karnaa la yidhaahdo oo laga baaraandego oo la fadhiisto oo arrinta dhulka lasoo dhigo yaan annagu wax badan ku talinnay, waa la diiday.
Siciid Cabdi Maxamed.